Tigay, waa mahadsan tahay. Kulligiin horta waa mahadsantihiin. Suldaankaa dhameeyey horta hadalkii oo dhan iyo wiilashii kaloo hadlay. Horta gobolka Mudug waa meel xuduud ku taala. Inta degmo ay tahayna, qaybna Etoobiya xuduud la leedahay, qaybna Soomaaliya xuduud la leedahay. Soomaaliya dowladdii saddexaad way burburtay oo waa lagu kala tegey. Maadaama dowladdii saddexaad oo burburtay Soomaaliya oo xataa Galmudug aan maamul ka jirin, in xuduudda la ilaaliyo waa muqadas. Dowladda Puntland ina mas-uuliyad ka saaranta, wiilka iga horreeyaaba sheegayba. Waxaan rabaa marka dadka reer Puntland inaan gadaal u celiyo oo aan wax xasuusiyo. Soomaaliya xornimadii markay qaadatay 60-kii, koonfur iyo waqooyi isku biiray. Nimankii reer Somaliland ahaa waxay dhaheen xisaabaa naga qaldantay. 61-diiba inqilaab bay sameeyeen, boliis la dhaho. Inqilaabkii waxba waa u suurtageli waaye. 69-kii dowlad militariya waddanka qabsatay. Dowladda militariga ah markay waddanka qabsatay, nimankii lahaa SYL oo Puntland u badnaa waa la inqilaabay. Baarlamaankiina waa la inqilaabay, madaxweynihiina waa la dilay, ummaddiina waa la baabi'iyey, xabsiyaana loo samaystay. Iyaguna inqilaab waxay sameeyeen 80 iyo 78-dii, bannaankay u baxeen. Calaa kulli xaal, UNC iyadana inqilaab waxay samaysay 91-dii. Intaasoo marxaladooda horta Soomaaliya intaasoo inqilaab baa soo maray. Nimankii reer Somaliland waxay dhaheen xisaabteennii 60-kaan saxaynaa, gooni baan u go'aynaa. Nimankii UNC na waxay dhaheen dowlad dhexe oo xoog badan oo 18-kii gobol maamushaan u baahana. Nimankii Puntland fadhiya iyo gobolka Gaariwaana waxay dhaheen federaalism baa rabnaa iyo system federaal ah oo Soomaalina wax la wada leeyahay, midnimada Soomaaliyana la ilaalinaayo, mar dambena aa xoog iyo awoodna loo xasuuqin oo aana la baabi'inin. Waxaa adkaaday aragtidii ka imaatay gobolka Gaariwaa la dhihi jiray. 2004-tii buu imaaday, 2012-kiina waa hirgalay. Aragtiyadii kaleoo miiska saarnaayoo dhan waa laga adkaaday. Tii 69-ka oo daaroodiisimka ahayd, tii 61-da oo Somaliland ahayd, tii 91-dii oo UNC ahayd oo ilaa Carta ilaa Qaahira ilaa Soodare lala fadhiyay. Aragtidan marka maanta duulaanka lagu yahay, tii guulaysatay oo waxa waaye 2004-tii, 2012-kiina hirgashay. Siciid Cabdulaahi Denina duulaan laguma ahee, waxa duulaan lagu yahay waa gobolka Gaariwaa iyo federaalismka. Horta duulaan lagu yahay, jifana duulaan laguma aha, qabiilna duulaan laguma aha, reerna duulaan laguma aha. Qofka reer Puntlandta waa inuu intaa maskaxdiisa geliyaa. Waxa uu liqi la'yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu liqi la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa aragtidii Carto oo Ismaaciil keenay 2000 oo uu miiska la soo fadhiistay oo uu rabay federaalismka inuu ku burburiyo, iyo tii 94-tii Caydiid miiska u saarnayd oo Cabdulaahi intii la socotay, Allah u naxariistay, uu ku yiri kursiga madaxweynahana anaa qaadanaya, madaxweyne ku-xigeenkana Hargeysaan siinaya, baarlamaankana waxaan siinaya Digil iyo Mirifle, idinkana wasiirada qaata, 3 sano kabacdiina isu kaaya keena. Cabdulaahi uu Xamar kaga soo dhaqaaqay oo Qaahiro uu kaga soo dhaqaaqay oo Soodara uu kaga soo dhaqaaqay. Tii baa la rabaa in la hirgeliyo. Horta intaas qofka reer Puntlandta maskaxdiisa waa inuu geliyaa. Shalay Cabdiqaasim Salaad Xasan wixii uu adeegsanayay dad reer Puntland ay ahaayeen oo uu rabay inuu aragtida Puntland ku bedelo. Ninka la dhahaayo mar waxaa loo soo adeegsanaya Atam, mar waxaa loo soo adeegsanaya Cabdiqaadir Muumin, mar boqolaa loo soo adeegsanaya. Qofka marka reer Puntland oo ku haaya Xasan baana kala jecel, Xasan idima kala jecla. Xasan wuxuu rabaa aragtida federaalkana meesha inuu ka saaro, baasaboorkana Xamar in laga raadsado, warqadda dhalashadana in Xamar laga raadsado, gobolkiina Gaariwaa laga dhigo, dekada Garacad iyo tan Boosaasana canshuurtooda la geeyo Xamar, adigana ma aragta askar lagaa dhigto, qiyamkaaga iyo sharaftaadana la baabi'iyo. Intaasaa lagaa rabaa, argagixisana lagugu beero oo nimankii maalin walba laguu soo kaxaynaayo oo marra 92-dii laguu soo kaxaynayo, marra ina Muumin inta lasoo kaxeeyo tahriibka lagu gelinayo buuraha Calmiskaad, marra Atam la kaxaynayo buuraha Calmadow la geynayo. Horta intaas waa waxa la isku haysto. Qofkii maanta dhaha Siciid Cabdulaahi Deni muxuu Xamar ugu socdaa? Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii Soomaaliya waaye. Dowladda federaalka annaga wax ku darsanay, isagaa mas-uul naga ah, miiska siyaasaddan isagaa noo fadhiisanaayo. Shalay markuu Cabdulaahi Yuusuf noo fadhiyey meesha la dhahay Imbagaasi, nooma fadhinin Imbagaasi wiilashii Carta ka imaaday oo reer Puntlandta ahaa oo dablaroorka ahaa oo la socday Cabdiqaasim Salaad Xasan meesha nooma fadhinin oo lama oranin dowladdii Carto niman reer Puntlandaa noola socday, kuwaasaa miiska noo soo fadhiisanaya, lama oranin.
Cabdulaahi oo Puntland dhabarka ku wata oo nin reer Puntland ah baa Imbagaasi noo fadhiyay, doodahan isagaa miiska noo saarnaa. Marka horta dadku waa inay waxa kala gartaan, taariikhdana gadaal u imaadaan. Dowladdeena Puntland wax doorasho ah kama jiro. Madaxweynaha maandeedkiisa waa u dhiman yahay. Dowladda Puntland markay doorasho ka jirto, haddii doorasho xisbiye ah la galana, xisbi samayso, kaambeen garayso, doorashada gal. Haddii 66da galana, lacag soo diyaarso. Qaylada iska daa, buuqa iska daa, lacag soo diyaarso, meeshaa soo gal, doorashada ku soo gal. Ee Siciid Cabdullaahi Deni kursiga ka qaado, madaxweyne noo noqo, annaguna istawu baan ku dhahaynaa. Haddii xisbiyo la keenana, xisbigaa kusoo biir. Laakiin hoogayoo ba'ayay, surwaalkii waa ka soo tegey, nacalaa waridkii ku yaal, jife hebel nacalade ha ku dhacdo, reer hebel waxay sameeyeen. Dee Puntland laguma joogi karo. Puntland waa ilbaxday. Cayb qof hadduu wax ku noqonayo social media, haddii qof uu ku guuleysan lahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guuleysan lahaa. Cay haddii qof wax ku noqonayaana, Aarajana wax ku noqon lahayd oo Yacquub Siyaad baa cay ugu filan oo qalbadaa ay jabtay suu u hayo afka labadii qowlal dilaaceen. Haddii ay kursi lagu soo fuulay, Aarajana kursi kusoo fuuli lahay. Haddii social media kursi lagu imaan karo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku imaan lahaa. Haddii qori la qaato oo xabad baarlamaanka lagu rida ku imaan karaana, Aarajana ku imaan lahayd. Aarajan qori bay qaadatay, baarlamaankii Puntland bay xabad ka riday, laba laba cod bay heleen, albaabkay ka baxeen, waa la nacay. Ina Diyaano Boosaasu xabad ka riday, hal cod buu helay, reer Puntland way naceen. Cabdiqaadir Muumin buurta Calmiskaada usoo geliyey, waa la xasuuqay. Puntlandarnimadaa shaqaynaysa. Horta dadku waa inay qiyamka puntlandarnimada ku qancaan, qabiilka iyo jifada iyo hoogayo ba'ayay anaa reer hebela. Haddaa Siciid Cabdulaahi Deni ku kacsan tahay, mucaarad aad tahay, miiska soo fadhiiso. Jabiyoo kale ha noqonin, maxlal yaa lagaa dhiganin. Jabiyaasuu u ahaa xisbi reer Puntland ah oo halkan u kaambeen garaynayay, maxlal Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday. Annaga miiska maxlalka ma rabno. Waxaan rabnaa dad bini'aadan ah oo nool oo wax ku qabsan kara dadka, mucaaradnimada samayn kara, Puntland wixii ka maqan sixi kara. Dooda intaasaan kusoo ekey. Waxa waaye hoogayoo ba'ayay, anaa laandheera ah iyo anaa laangaab ah. Laandheeranimo hadday wax taraysa, Maxamed Siyaad Barre ah xabsi idinku wada guro idinkoo dhan. Waxaa la isku salaamay Laanta Buure iyo 20 Jirow bay boqortooyooyinka isku salaameen. Maxamed Siyaad Barre nin la dhaho oo reer Kooshin ah oo laf yar ah baa xabsi ku wada guray dadka. Laandheeranimo waxuma tarta, dowladnimaa wax tarta. Marka ani intaasaan kusoo gabagabaynaa. Dadkaan xiiqsan, maryaha gadgaduudan dhexda ku xiran, waalwaalan tigay, adigana waa mahadsan tahay. Qof walba oo reer Puntland qol ha soo furo, ha laga hadlo midnimada reer Puntland. Waana lagu soo duulay. Nin Xasan la dhaho oo aan 91-dii ka adkaanay oo adeerkiis aan ka adkaanay baa nagu soo duulay. Waa inaan gacanta iska qabanaa. Intaas waa, waana mahadsantii kulligii, wiil iyo gabarba.
Aad iyo aad, aad iyo war Libaax Beri soo dhowow. Libaax Beri baan siinaya, waxaan siinaya Xaaji Libaax baa Beeldaaje soo dhowow, toobigana waa la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Or waa dhawaay Fiqi, aad baa kuu salaamayaa adiga jamaahiirta meesha saaran, kuwa kale ee reer Puntlandna waa salaamayaa dhammaantood. Bacda salaam kadib, iyow siyaasadda Puntland baanu ka hadlaynaa. Horta Puntland waa nabad, wax balaayo ana kama jirto. Puntland ciidamo iyo madax iyo isimaa u dhaartay, mas-uulna qaaday. Ilaah baa mas-uulka ah Puntland, ka sokoona waxaa mas-uulka ah isimada iyo awqaasha iyo waxgaradka iyo dadka reer Puntland iyo madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta Puntland nabad bay haysataa, barwaaqay ku jirtaa, wax buuqoo dagaaloo ku furan ma aragno. Ilaahna ha ka haya wixii buuq wada, laakiin xaaladda ay maanta Puntland ku jirto maamulada kale ee gobolada ee dariska nala ah ma haystaan. Waxaan rabaa marka halkaa iyo federaalka inaan isdul taago. Tigoyo, waxaa ogtahay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagoo ah madaxweynaha Puntland, inuu halkaa iyo koonfur tegey, xilkan oo uga tegay inay dhahaan Maxamuud Muuse Xirsi Boqor oo jenaraal ahaa, Allaha u naxariistay, Cadde Muuse Xirsi sida loo yaqaan. Ma cabaaday? Dagaal ma kiciyey? Malab buu doontay ma yiri? Ciidamo Cabdulaahi uu watay kuwo la shaqaynaya muu xabadeeyey? Gurigiisa ma ugu daatay? Qalalaasa ma riday? Maya, ma ridin, intaba ma dhicin. War annagu haddaan nahay reer Puntland, Soomaaliya annagaa madax u ah, annagaana doonayna gobonnimada Soomaaliyeed. Soomaali annaga kama daharaadi mayno. Xasanna in sharood loo sameeyo oo habeen iyo maalin la yidhaahdo Xasan baa soo weeraray iyo Puntland Xasan baa dulmi ku wada iyo Xasan baa ka dhex qadeeyey, anigu waxaan u arkaa ceeb. 5 sano ka hor Kismaayo iyo Jubbaland waxaa dhisay Majeerteen iyo Puntland, waa taariikh qoran.
Waxa Xamar iyo Baydhabuu iyo Irir Samaale ee ka mudaaraadayeenna waa siyaasiyiinta Majeerteen, waa taariikh qoran. Waxaa Villa Soomaaliya laga seexan waayey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka seexan waayeyna waa taariikh qoranoo waa siyaasiyiinta beelaha Majeerteen iyo gobolka Puntland. Ma qaadanayno, macquulna ma noqonayso, suurtagalna ma noqonayso dadka in laga dhaadhiciyo wax been ah. Se wallaahida ku nool qurbaha, dadka aan weligood Puntland arkin iyo dadka Kismaayo iyo Muqdisho ku dhashay aan weligood nabadda iyo quruxda Puntland aan arkin, dhagaha ka maqlay, in social mediaha fariin lagu gudbiyo oo ah Puntland dagaal baa ka socda, Xasan baa soo weeraraya, halkan ay ka dhacday, waxaana waxba ma ka shaqeynayaan. Wax jira Puntland ma jiraan. Puntland waa nabad. Al-Shabaab baa soo weeraray Calmiskaad, waanu iska qabannay, waana safeennay, alxamdulilah. Dadkeeda iyo ciidankeedana intaaba qabtayba, ayadoona dowlado shisheeye wax weydiin. Marka in la qariyo Puntland awoodaheeda, in been laga sheego Puntland, in laga dhigo ciidan la-aan Puntland, in laga dhigo Puntland meel cidlo iska taallo oo dadkii walbaba iska weerari karna, midaan aqbalayna maaha. Ilma adeerayaalow, balaayo Ilaahay lagama baryo. Xasan Sheekh Maxamuud asagii baa Cali Guduud iyo deegaamadiisii safeyn waayey. Maaha inaad teetal u samaysaan, maaha inaad maalin walba sheerood u samaysaan, maaha maalin walba inaad magaciisa kusoo qalqalcelisaan. Xasan waxaan aaminsanahay asagoo madaxweynihii Soomaaliya ah in uu Asad ka siyaasad badan yahay. Asad soo wiil Majeerteena maaha, soo taliyaha ciidanka booliska maaha. Waxaan aaminsanahay inuu Asad ka teetal weyn yahay, kana siyaasad badan yahay, kana wanaagsan yahay baan anigu aaminsanahay. Haddii Puntland cid wax ka bedelayso ama cid soo weerarayso, libinta waxaan jeclahay in la siiyo beelaha Majeerteen iyo saraakiisha Majeerteen iyo taliyayaasha Majeerteena magaca leh. Midda labaad, waxaan rabaa in adeer dadka yaan la aflagaadeynin. Waxaan arkaynaa in dagaalada hayaan dhow dhacay xataa la caayayay dad BSta ah. BSta ciidankaas Cismaan Diyaan, Allah u naxariistay, wax badan buu amniga Puntland iyo nabadda Puntlandba kasoo shaqeeyey. Macquul maaha marka in la caayo awlaadiisa, in wax laga sheego, in malab beecunaan la yidhaahdo, in la yidhahdo fartunbalbalaarku qabaa, in la mudaharaado. Dee waa ceeb. Anu waxaan u arkaa ceeb. Qof walba oo madax ah oo Puntland usoo shaqeeyey, owlaadiisa iyo ehelkiisaba waxay nagu leedahay ixtiraam. Waa in la ixtiraamaa madaxda dadkay ka tageen. Dhulka Puntland dadkii soo safeeyey oo shaqo badan ka soo qabtay oo dhallinyaronimo usoo shaqeeyey oo wax badan soo geliyey, in owlaadoodii la caayo waxaan aqbalayna maahan. Puntlandna inaad nabad maahane, wallaahi bilaahi tallaahi aysan balaaye ka jirin. Anaa runtii inii sheegaye. Boosaaso waa nabad, ganacsigii baa socda. Gaalkacyo waa nabad, ganacsigii baa socda. Garowe sidoo kale, Qardho sidoo kale, deegaan walba Puntland maanta cid haysata iyo mudaaharaad ka socda iyo Hawiye nagu dhex jira midna toona ma aragno. Social mediaha ha laga daayo dadka reer Puntland aan weligood Puntland arkin oo aan weligood indhaha saarin in la suurad xumeeyo oo ribood beena laga dhaadhiciyo. Midaan qaadanayna maaha. Annaga waalidiinteennaa ku nool oo walaalaheen baa ku nool oo kuwaan dhalnaa ku nool. Ma intaan na soo cawdaan oo sheegaan waxa ay dadkay sheegayaan waxba kama jiraan. Afartan qof oo soo qaadatay lacagta in adeer yase Puntland suurad xumaynin. Xasan asagii baa meeluu ku gabadala, meeluu seexduu la'yahay, meel uu wallaahi madaxa dhiguu la'yahay, asagoo ka cabsanaya reer Puntland. Puntland goormay kusoo weeraraysaa? Puntland goormay arrimahaaga fashilaysaa? Siyaasiyiinta Puntland maanta maxay soo wadaan? Cabdiraxmaan Faroolaa kula jooga, Cali Xoosh oo reer Puntland aa kula jooga, Asad Diyaano reer Puntland aa kula jooga, isimo kale iyo Cabdulla Cali Gaas iyo kaamiradii caalamkaa ku haya, dad soo talin jiraa kuu jeeda. Maxaa xal ah buu ku hayaa? Xasan baa maanta mudaaharaadayo qayla ku jira inaadeer oo aan seexan saddexda waqti xataa ma cuno, asagoo ka cabsanaya shuruucyada iyo dadka sharciga yaqaana soo shaqeeyay, dalka usoo shaqeeyay inay wada eegayaan. Annagu ma nihin kuwa Xasan ka mudaharaado. Reer Puntland ayagaa laga mudaharaadaa. Waxaan hadalka uga baxayaa, Puntland jiritaankeeda waa muqadis. Wiil iyo gabarba waanu ku qasbannahay inaan Puntland jiritaankeeda aan daba taagnaanaa. Laakiin bahdil waxaa nagu ah inaan maalin walba dhahno Xasan baa na soo weeraray. Taana ceeb bay nagu tahay. Xasan asagaa maanta naga ordaya, asagaa waalan, asagaa maanta wuxuu isleeyahay nimankaa isku soo jeedinba. Asagaa habeen walba wuxuu ku ducaystaa Ilaahay Majeerteen kuma tuso. Annagu maba aragnaba Xasan iyo markiina sharooda loo sameeyo Xasan oo aan waxba ka bedeli karin Puntland, oo aan imaan karin, oo waxba ka qaban karin, in la yidhahda Xasan baana dul taaganay, Xasan baana weeraray iyo Xasan baa Gaalkacyo ciidan ka samaystay. Ciidanku Gaalkacyo ka samaysanayo Muuse Guduud ka sameeyo.
Ciidanku Gaalkacyo ka sameynayo Muboondheer iyo Balaagsi iyo Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis uu ku safeeyo. Ciidanka uu Puntland usoo dirayo, inaadeer, muu Muqdisho dhexdeeda u kala diro. In qof aan title lahayn title habeen walba loo sameeyo, anigu ceeb bay ila tahay. Meeshaad Xasan ammaanaysaan oo Xasan baana soo weeraraya leedihiin, idinkoo wiil Majeerteena ina Diyaano sharad u sameeya, kaasaana huranoo Majeerteene.
Madax bariga soo gaabay Beeldaas.
Waxaa weeye marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeeryaalo, Xasan baana weeraraya, Xasan baa
Beeldaas iisoo kufi, iisoo
War ilaa markii ma hadline niyow
ciidan ka samaysanaya. Ii kaadi daaye Bashkow, Xasan baa ciidan samaystay, Xasan baana soo weeraraya intaa dhihi lahaydeen, waxaa loo qaatay dadka reer Puntland iyo dhagahooda inay maqlaan Asad Cismaan Diyaanaa ciidan Puntland ka dhex samaystay, Asad baa na soo weeraray, kaasaa na huranoo Majeerteene, ka aan sharad u sameyno. Waana ka baxaynaa, waana salaamaya.
Waa mahadsantahay. War Xirsi baa le hadal.
War horta Horta wax yar baa rabaa.
Xaaji baa le war. Bashka, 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 xaaji baa hadalka iskale.
Waa soo
War ma anaa hadalka iska leh.
War niyow, xaaji baa kaa horreeyay Bashka, inaad ixtiraam dee abti.
Oo haye haye haye. Ama bashka tiri bel Fiqi saas
Haye, haa, haye. War bashka islaan waa kaaga baxaya. War nin aad baan inii salaamay, fiqiga iyo akhyaarta kale oo kor joogtay, inta hoos naga daawanaysaba aad baan inii salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, horta nin wax laga hadlayey waa Puntland oo 28 jirsatay oo dowlad gaamurtay ah oo ciidamadii ugu faraha badnayd iyo nidaamkii ugu faraha badnayd sanadadii dambe kasoo shaqaynaysay. Maanta marka waxaa yimi niman canaasiir ah oo ciyaal waxa weeye maryacalas ah oo ku haya Xasan Sheikh oo Muqdishadii uu joogay isimadiisii iyo madaxweyneyaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii ku duqeeyey oo hubkii barqacaad ka furtay. Ninkaas bay waxay leeyihiin baa un soo cabatubaynaa oo xukun jaa'ira waxa weye isagoo xilkii ka dhammaaday bay waxa weye gobolka Mudug horta waxa weye gacan uga gacmo taageen. Anugu marka waxaan qabaa dowladda Puntland maanta iyo madaxweynaheeda iyo xukuumadduba waxay haysataa fursad dahabi ah oo inaba aan soo marayn. Fursaddaasna waxaa weye dadkaas Mudug jooga, cid kastoo ay yihiin, meel kasta ay kasoo joogaan, xaafad kasta ay kasoo jeedaan, in sharciga iyo Puntlandnimada lagu qanciyo. Ninkii Puntlander ah oo sharciga iyo dowladnimada iyo kala dambeynta u hoggaansamaya waa lagu soo dhaweynaya, siduu owl u ahaa waxa weye waa lagu garab istaagaya. Laakiinse ninkii nin kale usoo cabatumaya ama meel kale waxa weye u hanqaltaagaya ama dhahaya meel kalaa layga xukuma, adeerow, cidina ku khasbi meesha lagaa xukumay aad, Xamar aad, Masjid Calguud aad, meesha u socotay aad, meesha lagaa xukumo oo lagaa soo diray halkaas buu aadaya. Laakiinse Puntland dowlad kala dambeyn leh oo ciidamadeeda waxa way midaysan yihiin oo aan qofba meel maryacalas oo maalinba meel soo istaagin oo kaamira soo istaagin baa laga dhigaya. Xukunkaasna waxaa lagu fulinayaa gobolka Mudug, sababtoo tahay gobolka Mudug waa gobolkii militariga weye. Xukunka militariga waxaa la rabaa meeshu ka fulo horta waa gobolka Mudug. Puntlandta kalena waxaa la yidhi nin walaalkii loo xirayow adna soo qoysa baa la. Puntlandta kale way soo qoysanaysaa, ama Garow ha ahaato ama Bari ha ahaato, inta Mudug loo soo xirayo waa inay Puntlandta kale ay sii qoysataa, madaxa sii qoysatay, ninkan waa laynay xiray. Wallaahi waana xaqiiq wey, xogta inii sheegayo waa xogta dhabtaa oo maanta taala gobolka Mudug. Sababtay tahay waxa uu ciidamadii way joogaan, amar bayna haystaan, qof kastana si nabadgelyaa baa loola hadlayaa. Qofkii dowladnimada iyo sharciga u hoggaansamana waa lasoo dhaweynaya, waa la shafraya, waa la karaameynaya. Qofkii laakiinse intaa ka dulbooda gacmaha laga qabanaya, gacmaha ayadoo si dhab ah oo midaysan looga qabanaya. Qof loo aabalyeelayo la oranayo reer hebel buu yahay, reer hebel baa bahalkeenya lagu ixtiraamayana ma jiri doono. Marka arrinkaas sidaa weeye, anigu waana bogaadinayaa. Muhiimiyadduna waxaa weeye Dini 2029 ku tagaya, madaxweynaha kaloo imaanaya dowlad midaysan oo waxa weeye kala dambeyn leh buu rabaa inuu u yimaado. Marka waxaan kaloo kugu soo waxaan kaloo inaa wax yar dee waaba hadalka waa waday. Waxaan kaloo kusoo dirayaa xukunkaasna horey buu uga dhici jiray gobolka Mudug. Gobolka Mudug maalin waxaa jirtay ilaa iyo dee inaa su-aasha marka hadalka
Bashkow, dee ninkaan hadalka
hadalka markaa dhamaysta ku sheeg. Gobolka Mudug waxaa jirtay maalin laga soo bilaabo Xarfo ilaa iyo Gaalkacyo waxaa yaallay dhowr iyo toban isbaaro. Si kasta intii la yeelo isma iskugu tagan oo cid kasta iskugu tagay, waxaa la yidhi war dadkii burcadbeedka isbaarada dhiganayay warqaada. Si kasta intii la yeelay baa laga fujin waayay. Dowladda ciidamo u keenta marka dambe khasab baana lagu qaaday, xukun military baana lagu qaaday. Dadkii oo dhan burcadbeedka ahaa ee waddada dhiganayana maalintii ogaadeen in laga tabar badan yahay bannaankaasi ka bixin. Halabookhad baa 2009-kii markii dagaalkii laga soo noqday waxa weye maxkamadihii baa ciidamadii qayb ka mid a ciidamadii maxkamadaha ka diray iyo kuwo kaloo Mooryaana baa waxay dhigtay Halabookhad. 105 nin bay ahay, rag ka badan. Si kasta intii layskugu keenay waxay dhaheen inta dowladdu qaadato oo kala qaadana. Waana run xaqiiqa waxaa jirta. Anu markaa waa ka mid ah raggii meesha joogay, waan ka mid ah. Waxaa weeye oo xogta waa gobolka Mudug joogay.
4 sano bayse mushaar qaaday ciidamadaas oo waxaa lagu jiray dagaalkii Xamar iyo kii baalkii iyo balaayaa la galay, dowladda waddanka dhaqaale ma oolin. Marka iyagoo ay wax ka maqan yihiin, qofka uma masaabaxayso inuu dadkii shacabkaa iyo nabadgelyadii iyo kala dambeyntii iyo amniga uu gacanta ku qaato u khalkhaliyo. Markii ugu dambeysay, markii si kale loo kala furi waayey, maalintii ugu dambeysay xukun military baa lagu fuliyey. Nin walba odaygiisa waxaa leeyahay saxiix ama hadeer qabso. Marka sharcigaasa gobolka Mudug maanta imaanaya, nin walba oo isin ah iyo nin kastoo nabadoona iyo nin kastoo waxgala iyo nin kastoo cuqaala waxaa leeyahay: walaalo, wiilkaaga ee Xamar u sacabtumaya hadeer qabso intay goorgoor tahay. Maalintuu qabsan waayana waa madaxa laga jaraya, dowladnimadana khasab lagu socodsiinayo, qof laga baryaana ma jirto. Markii xukunka gobolka Mudug lagu fuliyana, kan Garowe iyo kan Boosaaso labadaba waxa weye way ku khasban yihiin, sankaana lagaga tuliya. Marka niyo dowladnimadu waxa weye waa kala dambayn, waxa weye waa istixgelin, waxa weye waa amnigoo la ilaaliyo, waxa weye qofkii raba inuu waddankan xukumo ama wax tirsanaya. Hadda gobolka Mudug 2 bilood 3 bilood ka hor waa mudaharaadin, waxaan leeyahay laami baa burbursan. Laamiga maanta waa dhalo ilaa Bacadweyn iyo waxa weeye Gaalkacyo, laami dhalaa baa la saaray. Dowladnimay ku timi, kuma isiban, qofna jeebkiisa kama bixin. Qof reer Mudug ah iyo qof isina iyo reer ka soo bixiy jeebkiisa lacag ma jirto, dowladnimadaa lagu bixiyey. Dowladnimadii markii shalay loo dacwoonayo oo maanta laga dacwoonayo leeyahay biyahay naga qaadeen, biyahaysa saarin xaggaysa, waa dowladnimadii baa laga dacwoonaya, waana la hor istaagaya. Marka niyow labadaa isma qabato. Waxa uu yahay hadalkani markii ugu horreysay waxaa dhameeyey ninkii la oran jiray suldaanka. Meeshaan reer reer ma jiro. Anigu waxa weye kuwa reerkana laa oo jifida hoosena laa in caawa intii lasoo qabto, hadday dowladnimada u diidaan, sanka intii laga soo talo, qaybna xabsiga lagu guro, hubkay haystaana dowladda Puntland waxa weye ama ha la geeyo meesha la yidhaahdo Caluula ama ha la geeyo meesha la yidhaahdo Baargaal, meeshii dowladnimada Puntland lagu difaacay la geeyey buu xaq u leeyahay. Marka in maare intaas wey waa soo dhigay. Ninka odayga su-aasha wada muxuu ahaa?
Ku dheeraanaya horta.
Diidaa Bashkow.
Horta anigu maanta oo dhan hoos baa ka qosliyey dadkan hadda isdhahaya Deni niyo dee Puntlandtiiba sooyada victimka laga dhigay, Puntlandta awoodda badnayd soota victimka noqotay. Anigu wallahi waan la yaabaa dadkan isdhaha Deni difaac, Deni kaarka Puntland buu Magac dilaya.
Maya. Bashkow. Bashkow, horta Deni iyo Puntland aynu kala saarno.
Dee in adeer Puntland victim baa laga dhigay, waxaa leeyahay Xasan baa naqabsanaya.
Puntland iyo Deni shaqo iskuma leh. Deni waa madaxweyne.
Maya.
Puntland waa
Maya Fiqi, maya, Fiqi, Puntland waa lama taabtaan, laakiin waxaan ka xanaaqay in adeer dadkan Puntland bay ceebaynayaan oo sumcad dilayaan oo magac dilayaan oo waxay ka dhigayaan Puntland. War Puntland yaa qabsan kara horta? Dadkan horta caqli ma laha miya? Yaa Puntland qabsan kara? Ma isweydiiseen? Teeda kale, Puntland haddii la qabsan karo, 28 sano miyay jiri lahayd? Waa horaana la qabsan lahaa.
Puntland baa la qabsanaya, Bashko, Sultan Islam.
In adeer fiiriya, fiiriya waxyaalaha baadilka ah oo Puntland magac dilaya iska daaya. Maanta caawa waxaad ku faraxsan tihiin Gaalkacyo oo Puntland ah baa waxaan ku qabanay dowladda federaalka waxay soo gelisay. Maceeb ka xun baa jirta ilaa guriga ku dagaalamay.
Dee waa wax Waa wax dhacay oo jira dee, taas ma wax la qariyaa?
War waa beena, ii kaadi Fiqiyo, fiiri.
Ma tuutaha beena oo hadda Sudaysi noo sheegay.
Walahi dhegeysta. In adeer tuutaha waa wax waxa weeye tuutaha xitaa tuuta calanka Soomaaliya xitaa ku dhegaya maaha. Ilma adeerayaalow, ninkan Daniya fiiriya, ninkan Daniya kaar victim wuxuu qorayaa, naftu way kasii baxaysaa. Kaarku wuxuu qoraya waxa weeye Puntland baa lagu soo duulay. War Puntland cid qabsan karta male, annagaa mucaarada oo aan ogolayn in Puntland la qabsado. Ma nin Majeerteen oo xalaala oo xalaal ku dhashay baa waxay ka dhaadhacsantahay Puntland dubi? Yaa waaye ninkay ka dhaadhacsantahay? Ninka maanta Puntland dubiye walaashiisii, hooyadii iyo naagtiisa sooma la kursanayo. Maxaa horta beenta laiskugu sheegaa? War ninkani kaar victim wuxuu qoraya wey. Mideeda kale, Puntlandaad dhaxaysaa waa la qabsanayaa. Wariya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu madaxweynaha Puntland ahaa, Puntland weerar bay ahayd. Madaxweynaha maamul goboleedadu ahaa Xasan Xamar baa lagu weerarayay. Afarta gees baa Xasan mataqaana adiga laga taagnaa. Xasan oo miiska soo fadhiisaa la lahaa, miiskaa loo garaacay. Aliyaasi baan wadan, awood baan wadan. Iska daa Puntland gudaheeda in lasoo dhex galay, annagaa weerar ahay. Faroola weerar baa waa maxay? Ninkan maalin walba difaaca ku jiro dhahay waana lasoo weeraray, mataqaanaa ogayo ba'ay, waana lasoo galay. Waxaan in adeer dalka uu baabiyey waa nin jilicsan waa. Ma annaga always waryaa Gaas weerar.
Waa kaa cunaya, waa kaa cunaya.
Ninkan miskiinka ah ee Puntland victimka ka dhigay ma war ma maqlaysaa?
Ah, siidaa, siidaa, isoo xoogaa kaa cunaya.
Maray. Ha, fiiriya ilma adeerayaal, daya daya.
Ninkani waa laga adkaaday, waana kaas uu qabanayo. Gaas weerar buu ahaa, asaa laga cabaaday, Faroole asagaa laga cabaaday. Ninkan miskiinka inaade haddii laga adkaaday yuusan qaylin, inaade gacmaha taago oo hadda waxay jiraa waa wadi waaye nin adag Hawiye iska celin kara oo matartana doorka
Wareedha bashka waa ka cunaya, dee bashka khadkaa ka cunaya. Wareedha aad baan inii salaamaya dhammaantiin.
Waradha ma maqlaysaa tigayo?
Iisoo koob haa islaan sii daa.
Wan kalma oranayaa in adeerow. Horta hadalka in la subcadilo oo la wareejiyo ma fiicna. Puntland baa la subcadilaya, kelmadda hal kalman ka oranaya. Puntland ma waxaa sumcadilaya nin kale? Xuduudaha Puntland waa ku filannahay, ciidanka Puntland baanan geynayna oo ku filan oo amnigana waa ku filanna. Mise waxaa sumcadilaya nin kale? Haddii Ilaahay ku idmay maalinkii Xasan $100 soo diraa Puntland shaah laga cabaa. Bal Ilaahay maynu ku dhaashay caqliyadda foorarta ee dadka laga dhaadhicinaya fiiriya.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna caasimadii baa shaah laga cabaa maalinta.
Fiiri. Iikaada nameeye. Ma ninka waxaa Puntland sumcadilaya maalinka $100ka Xamar ka soo dhaco baa Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso shaaha laga shubtaa? Mise nin kale xuduudaha Puntland baan daafacaynaa oo ciidankeena geysanaynaa, waa isku filanna? Oo qodob. Ma waxaa Puntland sumcadilaya ninka saakay waraysiga bixiyey ee leh Gaalkacyo waxaa la keena ciidan aan u dhalan qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta ninkaasi waa nin reer Gaalkacyo.
Oo ajnabiya Ajnabi.
Ciidan ajanabi oo aan Gaalkacyo u dhalan baa Gaalkacyo la keenay buu ku leeyahay, asagoo ka hadlaya ciidamadii Puntland oo qaybo ka mid ah ay Gaalkacyo yimaadeen. Beddelkeeda wuxuu aaminsan yahay wiilka ku dhashay Caliyaalo iyo Masaajid Cali Guduud iyo Miir Taqwa in Gaalkacyo la keeni karo.
Inay yihiin muwaadiniin.
Yes. Muwaadiniin in la yihiin oo Gaalkacyo la keeni karo. Wiilka Garowe iyo u dhashay iyo Baranna wuxuu aaminsan yahay inuu shisheeyahan Gaalkacyo la keeni karin. Caqliyadda noocaasa dadka u fikeraba waxay ku leeyihiin Puntland baa la soo cadilaya. War Ilaahay intaanu ka cabno, qabiil meel ilala geli mayee, aynu runta isku sheegno. Ninka saaka waraysiga hadda shalay waxaa dhacday.
Horta ninkaa waraysigaa bixiyey yuu yahay?
Puntland ninkaadi
Soo isma dhegaysataan, ma arag, ma maqlin kaas.
Oo ninka waraysiga bixiyo waa Axmed Cilaal wey, waa ninkii reer Xirsi wey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Fiiri, shalay waxaa dhacday arrin kaloo ka qosol badan baa dhacday. Ninka la yidhaahdo warqaddii Puntland ay daraa soo saartay baa waxaa lasoo dhigay WhatsAppka Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanadii meesha ku jiray waa buuq bay ka sameeyeen warqaddii, waa laga dooda. Nin la yidhaahdo Odowaa oo Habar Gidira oo Saleebaan ah baa wuxuu leeyahay Xasan qoriga dabkaayo uu la wareegaya ciidamada uu Galmudug ku daabulayo, Puntland iyo Galmudug waa dad derisa oo ehelnimo iyo nabad ka dhaxaysa, ha ka daayo. Mid Gaalkacyo u dhashay oo reer Puntland inta soo duuray wuxuu ku leeyahay culayska siyaasadeed ee Puntland haysiyaan Galmudug lala soo aadin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mid Somaliland u matela baarlamaanka Soomaaliya oo Isaaqa baa wuxuu leeyahay war in adeer 4 sanaa waxaa lagu leeyahay xildhibaan lagu siin mayo, wasiir heli mayside, Cali Xooshna meel uma socde, shahaado suurnimada iska daayo, qora dadkaaga iyo deegaankaaga la dareen noqo, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa dadkaasaa siyaasad inuu kaga sheekeynay. Marka niyo meeshaan waa lagu jabay, dad badan baa inuu Ilaahay ceebtooda bannaanka keeno qornayd, waana la isbarta sanadkan maanta ah. Nin kasta meesha uu geli karo maanta Soomaali waa barata. Ninka Habar Gidir oo Saleebaan oo Cayaado u dhashay baa wuxuu diidan yahay in Xasan Gaalkacyo uu foodo iyo qas la aado. Kii Gaalkacyo u dhashayna wuxuu leeyahay Xasan qoriga dabka hana geliyo. Bal caqliyadaas iyo maankaa foorara fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Mid Isaaqoo Berbera ama Burco ka soo jeeda oon Soomaaliyaba kule Soomaaliya waa horaan ka tegey baa wuxuu aaminsan yahay in Puntland iyo gobolka Mudug qoriga dabka loo la gelinayo ay khaldan tahay. Ninka u dhashayna uu leeyahay in adeero matalaad bay dadkaasi kuu soo dirsadeen, afkooda ku hadal ama shahaado suurnimada kala tag. Marka niyo maalinkan maanta waa la jabay, rag badan baa inay ceebtooda la arkay banaanka idmanayd. Hadda ka hor baa kelmaddaasaan kusoo gabagabaynaya. Hadda ka hor baa meel madan ayadoo gar loo fadhiyo baa nin odaya gartii sidii loo fadhiyay buu yidhi salaaddii baa la gaaray, waa nakiciyaan tukanay. Nin ag fadhiya baa wuxuu yidhi warniyow salaaddii lama gaarin sugbiy gartu gabagabay maraysaa.
Ina ka daa Ma dhowo salaadii.
Haa, waa booda. Marka wuxuu yidhi wallahi salaaddii baa la gaaray, waa weysaysanaya. Markuu booday macawisi ka dhacay shiyadan oo salaaddii lama gaarin futadaada in la arkaa idmanayd.
Inna lillahi
Hadda qolyahaasi futadooda la arkaa idmanayd. Markaasaan kaga baxayaa, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo may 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 fashil fashil badan baa muuqda niyo, in layna dhex degay baa muuqda, in dadkeennii ay maaragtay madaxa u fooraraan baa muuqata, laakiin waa hanuuninaynaa intaynu karno. War dhammaantiin waan salaamayaa, dood wanaagsan baynu qaadanay. Dee Puntlandnimadu waa muqadas. Reer Puntlandow, dee reer Puntland baa tihin.
Annagu reer reer iyo jifi jifi iyo xaafad iyo reer hebel midna kama sheekayno. Puntland waa Puntland. Qofkii Puntlandnimadu deeqi weyda qabrigaa deeqaya. War dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
War Fiqi, aad baa kuu salaam adiga iyo Sudeysi.
Caways wanaagsan insha Allah. Doodan dooda xigta isugu nimaana insha Allah. Nabaadiina.
Kii maxaabiista, eraboorkii, gobolkii, qaybtii guud, intaba ciidankii dowladda Puntland baa jooga. Sistamkii dowladda ka shaqeynaya, maamulkii baana ka shaqeynaya. Dadka deegaanka joogana waa dad kulligood Puntlandera wey. Ciddii kasoo horjeesata jiritaanka Puntland ee ka shaqeynaysa in Puntland looga soo duulo gobolka Mudug, Xasan iyo waxa uu watana soo dhaweysana, dee in adeer waa argagixisa wey. Qaab argagixisa ahaan ah baana loola dagaalamayaa. Dadkan hadda is aruursaday ee qolo kasta leh ee waxa weye sistamka iyo jiritaanka dowladda Puntland kasoo horjeedana, dee tallaabo sharciya laga qaadayaa. Ciidankii ugu xoogga weynaa baa la geeyey oo magaalada Gaalkacyo hadda ku sugan. Ciidamadii waxay u kala qaybsan yihiin kuwa qaybta fadhiista, kuwa eraboorka fadhiista, kuwa saldhigyadii guud fadhiista bay iskugu jiraan. Dee gobolka Mudugna waa la ogyahay meesha ciidankiisa iyo hubkiisa iyo saanadiisa ay taallo, waa la ogyahay. Waa gobolka keliya ee difaaca Puntland ah. Waa godad wey. Ma godad baa maanta horgalla fadhiya oo waxa weeye Xasan Sheikh iyo cid u shaqaynaysa ay wataan? Lama doonayo dadka in been loo sheego. Waxyaabahan dee social media lasla dhex marayo ee barabugaantada ah ee waa waxaan jirin weye, waxaan jirin wey. Riyaliga markii gobolka la tago ama deegaankii la tago ee dib loogu laabto baa xaqiiqda la arkayaa. Waxaan yaryarka ah dowladda federaalka ah ciidan u qoran oo Puntland ka shaqeeyana sideedaba ma jiraanba, waa been wey. Ciidan dowladda federaalka u qoran ayadoo ay soo tababaratay, dhaqaale ay ku bixiso, tiknika iyo gaadiid ay siisay oo Puntland dhexdeeda ka shaqeeya ee jooga inaadan ma jiraan, waa been wey. Dad waxaa jira waxyaabo tirsanaya ama mucaarada ee ama aragtidan dowladda Puntland kasoo horjeestay iyo xukuumadda hadda shaqeynaysa sistamkeeda, ayaguna way ka jahawareertay. Meeshii la rabay inay dowladda ay kala xisaabtamaan, ay dowladda hor fadhiistaan, ay waxa weeye golaha baarlamaanka ay tagaan, inaadan maysan aadine qaab qabiil bay isku abaabuleen ay hubka u qaateen. Waana dad awalba hubaysnaa. Beelaha gobolka Mudugna weligoodba way hubaysnaayeen oo meel kasta hubkeeda way wadatay. Beel keliya maanta ku dhiiran karta in deegaankeeda iyo dadkeeda iyo dowladdeeda iyo sistamka hadda shaqeynaya loo isticmaalana, inaad runta marka laisku sheego ma jiro, mana jiraan. Sababtoo ah qof waxaa dagaalami kara caafimaad haysta, qof waxaa dagaalami kara gurmad heli kara, qof waxaa dagaalami kara dad ay ka dambeeyaan. Dadkan yaa ka dambeeya? Hooyada gobolka Mudug maanta joogta, wiilka yidhaahda dowladda federaalka baan qorta, waan ku dagaalamayaa, inaadeer dhaawaciisa hadday aragto labada indhood bay kala soo baxaysaa oy kasii ridaysaa. Xaggee gurmad uga imaanaya? Ciidan tababaran, kumaandoos ah, howlgalkii ugu weynaa kusoo guulaystay, khibrad ciidannimo haysta baa inaadeer baa gobolka hadda jooga oo soo fadhiistay oo kuwii horey oo joogay lagu soo saa'idiyey. Laisku sheegayo waa been. Ciidankan Puntland ayadoo tan sida hadda awoodda ay leedahay aysan lahayn, 2016-kii waxaase Sheekh howlgalkaanoo kale soo qaaday. Shacabkii gobolka Mudug baa difaacday, ciidankii baa difaacday. Fiiri, awoodda intaa leegma lahayn. Ciidanka madaxtooyada gobol, ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland baa ka dagaalamayay dowladda Cabdiwali Cali Gaas, waa la wada ogaa. Ciidamadan hadda jooga ee waxa weeye kunka xaba ah ee tababarada kala goonida qaba ee waxa weeye shafka ku soconaya ma joogin, waa la wada ogaa. Fiiri maanta marka ay kasii awood badan tahay, maxaa loo kala shakinayaa oo baqbaqdan iyo waxaan jiray iyo waxaan maxay? War hala xishoodo, dowladnimadaasa naga badan. Puntlandnimadu ha shaqayso. Dad reer Puntland aanu nahay, dad soo jireen aanu nahay, dad siyaasad leh baanu nahay, dad han leh baanu nahay, dad ciidan iyo dhaqaale iyo deegaan leh baanu nahay. Dadka kale ee Soomaaliyeed maanta annagu waxyaabaha aanu haysana ma haystaan, inaadeer amnigaan haysana ma haystaan, dhaqaalaha aanu haysana ma haystaan. Fiiri shaqada iyo xafiisyada dowladda ee dhalinyaradu ka wada shaqeynayaan aanu haysanay iyo sistamka inoo shaqeynaya ma haystaan, dad baan haysan. Fiiri markii la fiiriyo maamul goboleedyada kale ee hadda Galmudug iyo Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo inaadeer marka la fiiriyo, dee annagu dowlad baanu noqonaynaa. Tan Soomaaliya hadda dhisan baa eber noqonaysa, siiro noqonaysa, sababtoo ah waa la ogyahay waxa ka jira iyo sistamkooda iyo sharciyada ay ku shaqeynayaan baanu ognahay.
Isoo koob, isoo koob, axya, isoo koob.
Marka waxaan kusoo goobayaa nin gobolka Mudugna dhibaata kama jidho.
Ciidamadii dowladdana hadda jira shaki xoogaa khalkhal kooxaha federaalka oo xagga ka imaanaya iyo hub lasoo gelinayo deegaanka oo xuduudaha la keenayo way jiraan, laakiin waa laga hortegayaa. Dowladda Puntland go'aan bay ka soo saartay, dukumenti bay ka qortay arrintaas, way ka hadashay, wayna ka dhiidhisay. Ciidankeediina xuduudii bay geysay iyo gobolkii meel walba ku sugan yihiin. Dadka deegaankana dowladooday la jiraan, lana shaqaynayaan, soona dhaweeyeen. Wax dhibaataana ma jiro.
Aad iyo aad.
Intaas aan kusoo gabagabeynaya.
Rashkow siida.
Salaamullah.
War waa idin salaamayaa Fiqi, adiga iyo asxaabta kaleba. Horta gobolkii Mudug dadkii waxaa maqli jiray eedda aada isdilaya isdaah. Dadkii la rabay dhaqan xumaduu Dani ka wada gobolka Mudug iyo dhibaataduu Mudug la doonayo, dadkii la rabay in ay dhahaan annaga dhibaatada nala dhaaf oo orod gurigaagii la aad baalaqooma baa waxay dhahayaan Daniyo welcome to the hell, kaalay Gaalkacyo cadaab ka dhig. War su'aal ma isweydiiseen, magaalada Gaalkacyo ma amni xumaa ka jirta? Waa may. Ma ciidan federaala oo magaalada Gaalkacyo jooga oo meel xirtay miyaa jira? Waa may. Ma ciidan federaal oo yiri baa jira Gaalkacyo annagaa ka talan oo cashuurta ka qaadayna? Waa may. Ma ciidan federaal oo waxaa jira magaalada Gaalkacyo jooga oo yidhi aaggaan annaga noo xiran tahay oo dowladda ma soo geli karta? Waa may. Riisanka keeni kara in maanta Gaalkacyo war zone laga dhigo oo ciidamadii Puntland oo dhan la geeyo magaalada Gaalkacyo ma isweydiiseen? Ma ogidin idinku. Marka waa iska saxaabinaysaa. Waxa loo socdo waa in gobolka Mudug laga dhigo war zone, meel xarun dagaal oo aan nabad ahayn, oo qabiilooyin isku haystaan, oo maamulo isku haystaan buu Deni la doonayaa. Maadaama Deni u shaqayn waayo qorshihii ahaa inuu Garacad ku wareejiyo Imaaraadka, ay diideen dadkii, wuxuu rabaa inuu dadka dhibaateeyo. Dictatorku sidiisa wuxuu ku shaqaysaa fikir ah dadka xanuuji, markaad xanuujisidna kaada ha raacaan. Fiiri hadda gobolka Mudug wax dhibow ka jira male. Galmudug gobolkan dagaal kuma hayso, oo maanta Galmudug duulaan oo Puntland ku duulaana ma jiro. Sacad Cumar Maxamed ku duulaana ama Majeerteenna ma jiro. Waay uu Dan ciidanka u geeyey? Okay, Dani wuxuu la dagaalamayaa BSF. BSF xaruntooda waa Boosaaso wey walaalle. Haa, waa Boosaaso. Ma isweydiisan intiina sacabin adaa isdilaya isdaaya? Horta meesha loo socdo uu Dani u socdo waa inuu gobolka Mudug ka dhigo war zone, xarun dagaal oo bilaa nabad ah, oo laba maamul isku haystaan, oo madaxa la isjebiyo. Wuxuuna lacag ku soo siiye ku beegarayaa dad reer Mudug ah. Wuxuu dhahaa waxaa promoter garaysaan hub federaalka la soo geliya. War hubka federaalka la soo geliya xagee buu maraa? Mee weer yaa soo geliya? Maan aragno. Yaa soo geliya? Maan aragno. Yaa soo geliya? Maan aragno. Deni lacag buu ku bixinayaa dad reer Muduga ama siyaasiyiina ama waxgaloo, lacag wuxuu ku siinayaa fikir ah in la gudbiyo in Gaalkacyo Xasan soo weeraray, in Gaalkacyo ciidan federaala joogaan, in Gaalkacyo balaaya ka jirto. War Gaalkacyo balaaya kama jirto. War Dani xaggee ciidanka u keenaysaa? Hataa federaal la dagaalamaysid, maa ligla fadhidi liglaaba niman balaayaa kuu fadhiyaan oo xataa aan amarkaaga qaadanay. Way Gaalkacyo ka soo aad walaalow. Waxaa loo socdaa waa in shadhow laga dhigo tegada Garacad. Waxaa loo socdaa in gobolka Mudug uu kala xiro. Dani wuxuu u socdaa isku socodka iyo businesska Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ka jira inuu maqas dhexda ooga dhufto. Dani wuxuu u socdaa waddadaas ka baxda Gaalkacyo ilaa Garacadee wadaagsin oo nabadda lagu maro in tabteeda hore ay ku laabato oo dooxata ay ku bilaabato. Habeenna Sacadku ku dooxaystaan, habeenna Cumar Xamuud. Degadaa Garacad oo dhow dhow iyo tobankaa bilyan galena shadhow ka dhigo. Wax kale uma socdo. Gaalkacyaa wax kala yaallaan. Waxa kuu soo haray dadka promoter garaynaya arrintan eega. Waxay dhahaan ciidan federaalaa jooga. Ciidanka federaalka ayoo jooga waa ciidankaa reer biciyaan. Barda Dheere ma soo dhaafaan. Anugu Gaalkacyo maalin baa la hadalnaa. Barda Dheere ma soo dhaafaan ciidanka Xaange. Magaalada hub lama soo galaan. Gaalkacyo dhibaato kuma hayaan. Isbaaro Gaalkacyo ma dhigtaan. Cashuur ma qaadaan. Waddo ma xirtaan. Buuq ma sameeyaan. Xeradoodaasay ku jira ciidanka reer biciyaan. Cidda dhib ku hayaan? Waa maya, kuma hayaan. Ciidankaa kale ina gaawiido oo goday agteeda jooga, aeroboortka agtiisa.
Magaalada ma soo galaan, dhibaato kuma hayaan, isbaara ma dhigtaan, cid ma dhibaateeyaan. Ciidankaa Leelkase tabtoo kale Gaalkacyana sideedaba jifi jifi, raas raas baa hubka loo kala haystaa, nin walbana ninka kaluu iska waardiiyaa. Laakiin khatar hadda Gaalkacyo ka jirta oo intaasoo ciidana loo geeyo ma jirtee. Dani saddex qorshuu ka leeyahay, anaa idiin sheegaya. Kow, qorshuu ka leeyahay waxa weeye inuu isku socodka gobolka Mudug dhexdiisa inuu xiro. Labo, dhibaatada uu wado waxa weeye in mataqaanaa uu Galmudug iyo Puntland dhibaato ka dhex abuuro oo mataqaanaa uu buuq gobolka Mudug ka dhaliyo, oo dee walaalnimadii iyo nabadii iyo isdhexgalkii gobolka ee ka socday iyo mataqaana iswalaaleyntii dadka labada gediya inuu meesha ka saaro, Gaalkacyana uu ka dhigo meel lagu dagaalamo oo madaxa laisku geliyo, hadhowdina uu dhaho anigay Xasan caalamkuna dhex gala, Xasan baa soo weeraraye, kaar victim intuu xoqdo, Xasan baa Gaalkacyo igu soo weeraray, Xasan baa isoo aaday, ogayo baay aan iskeen hor fariisanno, beeshii caalamka oo ii keenay. Kadibna la dhaho war Xasanoo ninkan wax u ogolow, kaaruu ku korkortamo weeye buu rabaa gobolka Mudug inuu ka dhigto. Laakiin dadka gobolka ma fahmayaan. Odayaasha gobolka meeye? Odayaasha gobolka Dani inay laba su'aal weydiiyaan waaye. Wayna dhahaan wardaniyow, ciidan federaala oo Gaalkacyo xirtay oo meel u xiran tahay oo dhibaato dalka ka wada noo sheeg, ma ciidan hebel baa? Waa may. Okay, waxaanoo ciidan maxaa noogu keentay? Galmudug dee soo kuwaan dhahaya Liibaan Shuluq dhahaya gobolka annagu dadkan waa walaalo, dhibaato nagama dhexayso. Wardaniyo maxaa u socotaa? Ma weydiinayaan. Gobolka Mudug baa waxaa soo weerar Xasan. Xasan xaggee soo weeraray? Meeye waxaan la sheegayo laleeyahay waa lasoo weeraray, ciidamada laga sheekeynayo wuxuu majiniye xaggee taagtaagay? Dadka magaala, dadka ehelkeennaa magaalada degan maalin walbaa wacnaa, meeye dadkaa maa la sheego? Dad baa lacag la soo siiyey, fikir ah waxaa la gadayaa in Gaalkacyo Xasan soo weeraray, in Gaalkacyo balaaya ka jirto, in Gaalkacyo ciidan federaala kala xirteen. Wax magaalada ka jira male. Magaaladu waa nabad, magaaladu waa isku furan tahay. Ninkan Daniya wuxuu rabaa Gaalkacyo waarsoon inuu ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Degedaa
Halkaa ii dhig marka. Muhiimaddu waa
Gobolkana inuu kala xiro.
Wararka iga dhiib.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Intaa unbuu ka leeyahay ninka, intaa unbuu ka leeyahay, laakiin ciidan federaal oo Gaalkacyo joogo waa may kelmadaana kusoo kufinaya qodobkaana isla Sudaysu kusoo kufinaya ay kaadi qodobkan nimanka abtiyaashii Cumar Axmed uu qusay ay kaadi tegayo Sudaysiyo Dani qodob kaluu leeyahay.
Bes.
Cararaysaa horta dadka la hadlaysa caawa dhan waa iska hadlaysaa.
Wayeerow, ha dhameeyo ninka hadalka inaad.
Wareedha muudka gala inaadee Inaad maba ku naqaana muudka gal.
Ha dhameeyo de ninka hadalka u daaya de ninka Ha dhameeyo, u daaya. Soo kufi, soo
Inaad muud gal, meesha waa dooda inaadee. Qodob kaluu wataa, fiiriya haa qodobkan kale
Soo kufi.
Lagu alifirayaa dadkii gaal.
maanta Haa, wareedha u kaadi inaadan anagaan hay Gaalkacyada muudka gal. Kelmaddan maanta mooyaane maalin kale ogaan doon, laakiin inta waxgalka ah way ogyihiin. Dani wuxuu u socdaa Cumar Maxamuud inuu dakara geliyo. Dakarada noocuu ku gelinaya anaa idiin sheegaya. Wuxuu rabaa ciidanka reer Biciida inuu ku dhufto oo uu dhaho waxa idin soo weeraray Cumar Maxamuud. Leelkasa inuu ku dhufto oo uu dhaho Cumar Maxamuud baa idin soo weeraray. BSF intuu weeraro wuxuu rabaa inuu dhaho Cumar Maxamuud baa idin soo weeraray. Hadhowdiina dhibaatada idinku idinka tegaya, dhibaatada idinka isfuuqsa. Marka yaan shoolada gelin, fakera dad Puntland usoo taliyey, Soomaali soo maamulay, dhoo ninkaa dhiiquu idin gelinayaa. Wax meel kasta BSF yaa idin weerar Cumar BSF.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Bashka, waa mahadsan
Dani hadduu rabo Boosaaso aado, waa soo kubiya tegayo, salaamullah.
Aad iyo aad, Sudaysi baa iskale hadalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niman waa in salaamaya dhammaantiin ragga odayaasha ee madasha saaran. Niman horta dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Arrin waa arrinta Deni iyo qaabku wax u wado. Arrinna waa Gaalkacyo. Arrinna waa isbarbardhig badanaa lagu sameeyo Garowe iyo Gaalkacyo ama Boosaaso iyo Gaalkacyo. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan dul istaago. Kow, horta arrinta Deni iyo qaabku wax u wado iyo ciidamada uu gobolka keenay iyo kuwo kale hadduu keeni doono, qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo. Hadduu keeni doono, qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo. Hadduu keeni doono, qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo. Boobo ama wax ka dhacaan, ma cid baa inta soo istaagto social media odhanaysa reer hebel baa magaalada amni darradeedii faraha ka bixiyey, reer hebeloo magaalada amnigeed maxaa u sugi weydeen, reer hebeloo magaalada maxaad gacanta ugu qaban weydeen?
Qabiil lagu eedayn kara miyaa jiraya Gaalkacyo hadday maanta wax lagu dhaco ama dad hantidood lagu dhaco ama dad lagu laayo ama fawda ka dhacdo? May. Cidda koowaad oo eedda la saaraya waa xukuumadda Puntland. Eedda cidda la saaraya waa Puntland. Waa cidda ugu sarreysa, cidda ugu hooseysa eedda waxaa qaadanaya dowladda Puntland, amnigeeda, hay'adaheeda amniga oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Sidaas si la mid ah ba amnigeedana mas'uuliyaddii waxay u fuulaysaa dowladda Puntland. Cumar Maxamuud oo dekanaan laydin geyna, Cumar Maxamuud yaa Gaalkacyo mas'uul uga dhigay? 100 qabiil baa deganay. Hadallada maanka gaaban ka imaanaya dadka horta yaan lala hor imaan. Carab Saalax baa laydinku dekanaynaya, Leelkasa laydinku Carab Saalax iyo Leelkasa iyo Reer Bicdiyahan iyo Cumar Axmed Gaalkacyo waa u sameeyeen qabiilo Puntland wada degan oo Ilaahay ku wada beeray wey Gaalkacyo. Cid keliya oo dekanadeeda iyo baradeeda dush saaran kartana male. Xumaanteeda iyo samaanteedana dadka reer Gaalkacyo isku si bay u saamaynaysaa. Haddii Leelkasa wax Gaalkacyo kaga halaabaan, Cumar Maxamed waa kaga halaabayaan, Cumar Maxamed caana ku dhawi mayaan. Hadday Reer Bicdiyahan kaga halaabaan, Leelkasa waa kaga halaabaya. Kulligoodna waxa amnigooda mas'uuliyad ka saaran tahay oo ay mas'uuliyadoodii saarteen waa dowladda Puntland. Yaa marka qolo gooniya Gaalkacyo dusha loo saarin oo la odhan hebel baa laydinku dekanaynaya. Puntland ayadaa magaalada Gaalkacyo amnigeedu saaran yahay, ama ciidan ha keento ama ha ka saarto, ayadaa mas'uuliyadda amni. Mar haddii cidda magaalada wixii ka dhaca dusha saaranaysa ay Puntland tahay, sabab qabiil loogu saariyo meeshaas qabiil loo keeno ma taalo. Haddii maanta Gaalkacyo qof lagu dilo, argagixisa hadday qabsato, hadday cid kale qabsato, hadduu Xasan qabsado, hadday cidday rabta qabsato, Gaalkacyo cidda eedeeda qaadanaysa waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Sidaas si lamidaba ammaanteeda iyo amnigeeda iyo horumarkeedana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaysa dowladda Puntland. Marka cid gooni ayaan Gaalkacyo la xijin. Qodobkaas halkaasaan uga baxaya. Arrinta ciidamada Puntland la keena, Puntland keenta Gaalkacyo, Puntland Gaalkacyo iyadaa mas'uuliyaddeeda iska leh. Dowladda Puntland caawa waxay awoodaa ciidanka Puntland oo dhan inay degmada Buurtile isugu geyso. Buurtile ma furin baa ku furan? Ma qalalaasaa ka jira? Ma dhibaataa ka jirta? Kama jirto. Inay Buurtile caawa ciidanka Puntland oo dhan isugu geysay bay awoodaa, sababto ayadaa amartay ciidanka Puntland. Meesha iyadu ay tiraahdaa tagayna tegayaan. Gaalkacyo maxay? Gaalkacyo soo gobol Puntland ka mida maa? Shalay maxaa ciidanka Puntland Qardhay loogu xareynayay? Maxaa Qardho loo geynayay? Soo gobol Puntland ka tirsan maaha? Maxaa shalay Calmiskaad loo geynayay? Soo meel Puntland ka tirsan maaha? Sidiisi lamid ah maantana Gaalkacyo loo geynayaa. Yaan la oran marka ciidanka Puntland yaa ka mamnuucanaya ciidanka Puntland Gaalkacyo ka howlgalaan oo Gaalkacyo tagaan. Ninbaa wuxuu ku doodayaa ciidankii Puntland oo la yaqaanay meesha ay ka amar qaadanayaan oo hadday wax halayaan meesha loo raacanayo la yaqaano, Gaalkacyayaysa imaan, laakiin ciidanka nin hebel ha joogeen, ciidanka reer hebel meesha ha ku xaraysnaadeen, ciidan hebel meesha ha deganaadeen. Yaa mas'uuliyaddooda qaadaya ciidamadan qabaa'iladu aad tirisay? Hadday caawa Gaalkacyo fowdo ka sameeyaan, yaa mas'uuliyaddooda qaadaya? Ciidanka Puntland waxa ay halleeyaan meel loo raacday leedahay. Dowladdii baa loo raacanaya, saraakiishii wadatay baa la yaqaanaa, ciddii soo dirtay baa la yaqaanaa, meesha intay joogaan baa la yaqaan. Bal ciidan qabaa'ilkan aan leedahay, ciidan qabaa'il baa halkaa deganaanaya, yaa mas'uuliyaddooda haya? Caawa hadday inta soo galaan shacabka magaalada kala barlaayaan, yaa loo raacanaya? Qodobkaasi waa halkaas niyo. Dowladda Puntland ayadaa waajib ka saaraya marka magaalada Gaalkacyo amnigeeda inay xakamaysa, gacantana ku qabato. Waxaa soo hartay isbarbardhigga lagu sameeyo inta badan aan arkay dhalinyaro ku doodaysa Gaalkacyo iyo Garoowe, oo la leeyahay Gaalkacyo ciidan lama Garowe ciidan lama soo geliyo. Garowe yaa ciidan loo soo geliyaa? Garowe ma furin baa ku furan mise meel laga soo galaa ku furan? Xaggana Boosaasaa ka xigtay, xaggana Gaalkacyaa ka xigtay. Bal adinku caqliyadiinna intaad fakertaan, Garowe cidda ciidan loo soo gelinayo oo ciidan Garowe meesha furintaada ku furan bal fiiriya. Garowe inaad meel furin oo ciidan loo keena ma ahan. Ma Qardho ciidan la geeya? Garowe Qardho waa isku mide. Marka maanka guracan dadka ha laga daayo. Garowe badanaa dad badan oo tusaale usoo qaadanayaan arkay. Garowe bartankii Puntland bay ku taallaa. Furinta ku furan oo ciidanka loo geynayaa weeye. Xaggana waxaa ka xigta Qardho, xaggana Buurtila ka xigta. Buurtila Qarra Garowe laga soo weeraraya mise wax looga soo dusinaya? Imise kantarool bayse soo maraysaa waxa Garowe gaaraya? Haddaba ka soo maanta dhay Garowe wax soo gelayaan, imise kantarool oo Puntland ay marayaan? Qofku horta marka uu wax soo qaadanayo waa inuu caqliyan xoogaa yar xataa fakeraa. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Lama kombeer garayn karo magaalo ku taalla xuduud iyo magaalo santarkii Puntland ku taalla oo dowladdii oo dhan degan tahay oo ammaankeeda intaasoo baalkii tahay. Tusaale yar baan marka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga, waa soo gaabinaya. Gaalkacyo waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland inay qulqulatooyin siyaasadeed oo Bahalkay ka jiraan. Haddaadan ka diyaar garoobin oo aad og tahay in lagugu soo maqan yahay oo aadan ka diyaar garoobin, ma markay qabta kugu dhacdaad habashabash dhahaysaa? Adoo og in ciidamo lagu soo daabulayo koonfurta gobolka Mudug, adoo og in la rabo in amnigaaga la khalkhalgeliyo, haddaad leedahay maxaa ciidan loo geeyey, ma marka qabta kugu dhacda kala ordaysaayo oo mindideydii ma aragtay, tooradeydii ma aragtay bilaabaysaa? Adeer, nin raga waa kii sii diyaar garooba. Cidna indhaha kaama qarsanaysa haddii aadan adigu dadka aadan indhaha ka qabsan. Qofku markuu og, marka la og yahay meeshaan in dadkeedii iyo amnigeedii iyo hanaankeedii ay joogaan, cidna kuguma soo degdegayso. Xasan Duulaan ina kuma ahan bale caawa Gaalkac wax ka dhacay moogtii. Gaari dhan oo tuuta sidaa la qabtay oo ka yimid koonfurta Soomaaliya oo maleeshiyaadka meelaha lagu ururinaya la rabay in loo gudbiyo, hal gaari oo 300 oo tuutaa sidoo darees dhammaystirana baa right now lagu qabtay kantaroolka magaalada Gaalkacyo, isagoo soo geliya boolisku qabteen. Maxaa diidaya wax ka daran in magaalada la soo geliyo? Hub iyo qaraxyo iyo balaayo la soo geliya, maxaad ka og? Marka niman yahow, wax inaan ogeyn ha ku degdeginin. Magaalada Gaalkacyo amnigeeda dowladdu ayaday saaranta. Qabaa'ilada la beenfartiimayo, reer Bicdyahan iyo Leelkaso iyo qabiilada la magac dhabay, reer Bicdyahan iyo Leelkaso iyo Cumar Maxamuud waa dad reer Puntland. Qof jiri oo meel istaagana qabiil laguma shaabadayn karo. Hadda qabiilada ina adinku waxa u qabtaan faaninaysaan, ayagaad u gufaysaan. Ma reer Bicdyahan baa waxay isku soo raaci karaan inay Puntland dumiyaan? Reer Bicdyahan yaa Puntland uga difaac badan, yaa uga dhimasho badan? Reer Bicdyahan yaan loo gafin, kadaalika Leelkasa yaan loo gafin. Qabaa'ilada Soomaalida reer Puntland yaan la jaa'ifayn. Qof qof jiri oo meel istaagay qabiil kastuu leeyahay. Qof qof jiriya oo meel istaagay qabiil kastuu leeyahay, qabiilna magaciisa ma huwan karo. Reer Bicdyahan iyo Leelkasa iyo haddii ay ku idmeen Fitrkadha iyo Cabdi Ciise iyo dadka Puntland ugu dhimashada badan oo daafaceeda halkaa kusoo gaaray weeye. Laakiin jiri waa jiraysaa meel kasta. Jiridana dowladda la rabaa inay qaabka sistemka dowladnimada iyo sharciga kusoo celiso. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee reer Puntland Mudugdega yaan loo gafin oo laga dhigin dad fictama oo dowladnimadoodii ka cararaya. Nin siyaasi oo dowladda ka fikir duwan, dhalinyaro uu meel ku xaraystay oo dhowra ama 15 ama 20 ama 30 ah, yaan qabiil dhan oo intaas oo boqol oo kun oo qof loo jaa'ifayn. Ma reer aan maanta nin siyaasi ciidan uu meel ku urursan lahayn baa jira? Maxaa reer Bicyahan iyo Leelkasa carabka loogu xoojinaya haddaysan munaafaqad ahayn? Ma nin aan jifadiisa nin siyaasi oo ciidan dowladda ka fikir duwan oo haddii Ilaahay ku idmayo asaga ka amar qaato aan meel ugu xaraysnayn baa jira? Maxaa reer Bicyahan iyo Leelkasa carabka loogu adkaynaya? Dee kuwaasay la mid yihiin. Yaan laga dhigin marka qabaa'il victim oo Puntland duulaan ku ah. Hadalka waxaan kusoo kufinaya, nin badiyey waxa la hadal ma wado oran, nin yareeyna hadal kama tegin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, niman yahow, gobolka Mudug mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisu Puntland bay saaranta, ama ciidan ha keento ama ha ka saarto. Kol haddii wixii deegaanka ka dhaca dowladda eedeedu ay qaadanayso, wixii wanaaga oo meesha ka dhacana mudnaanteeda ayadaa qaadanaysa. Dekadda Garacad baa la xirayaa, dekadda Garacad baa la xiraya. Dekadda Garacad amnigeeda iyo hanaankeeda iyo maamulkeeda dowladda Puntland baa dejisay. Dowladda Puntland baa dekadda Garacad xiraysa. Waa fikrada raqiiska oo la gadayo, la rabo dadka in maskaxdooda lagu bedelo.
Sudaysiyo soo gabagabee Islam.
Inaan Kelmadaasaan kaga baxaya, kelmadaasaan kaga baxay. Dekadda Garacad baa la xirayaa, dekadda Garacad baa la xiraya. Dekadda Garacad amnigeeda iyo mas-uuliyaddeeda waa waxa ay dowladdu hadda right now ka shaqaynayso. Waxay hadda ciidamada gobolka Mudug u keenayso waa in ay sugto amniga dekadda Garacad iyo gobolka Mudug dhammaantiis. Yaan marka waxaan soo xasuustay kalimatul xaqu yuriidu bihal baadilu. Intii la rabay in la yidhahdo war amnigii gobolkay dowladda xoojinaysaa, baa hadalkii si transparent, si rogan waxaa loo gelinayaa bulshadii la rabaa in la yidhaahdo dekadii baa la xirayaa. Waxaasi caqliga bini'aadanka geli kara ma aha. Nugaal iyo Mudug iyo Bari iyo Sanaag iyo Raas Casayr iyo meel kasta oo Puntland fal amni darra hadduu ka dhaco, cidda lagula xisaabtamayo waa dowladda Puntland. Halkaa kalmaan kaga baxaya. Bashka wuxuu yidhi Siciid ama ninka la Siciid Cabdullaahi Deni ciidanku uu ku soo gurayo Gaalkacyo mubaal, maxay meesha magaceedu sheegay, Balqooma mugeeyo. Siciid Balqoomana asagaa ka taliya, Gaalkacyana asagaa ka taliya, Garowana asagaa ka taliya, Boosana asagaa ka taliya. Intaba maanta hadday habar ku jabto asagaa lagala xisaabtamaya. Waana ka bax. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad war shaluu maray baa waxaan siinaya Gaandiyoodaas kala sii daynaada.
War assalaamu calaykum. War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa. Ilma adeeryaalow, horta saddex qodob baan u kala qaadayaayo. Qaarkood aad bataatan baa Aysan isu cuntumayn. Midda koowaad aan ku hormaraya waxay tahay Puntland iyo dowladda federaalka. War ilma adeerayaalow, meeluu Deni intuu wax ku soo saaray yidhaahdee dowladda federaalka annaga waan ka go'nay miyaa jirta? Oo bataatanba sidii Somaliland baa u goosanay. Hadday jirto waa ii soo saari kartaan. Waxaana xiriir baan dowladda federaalka aan u jarnay mooye, laakiin dowladda federaalka oo Puntland ay dhistay gacmeeda ku aas-aastay waan ka go'na ay ku tiri miyaa jira? Hadday ciidamo federaal dowladda federaalka usoo diraysana, dee dhulkan waxa weeyaan dowladda federaalka weli ka tirsan tahay. Waa kow. Mideeda labaad baa waxay tahay aan rabaa inaan u kala qaado gobolkan hadda la yidhaahdo Mudug. War ilmaadeeryaal, been laysu sheeg sheegin. Qabiilaad iyo qabiilaad kasta inay ciidamo beeleed leeyihiin oo xarumo ay leeyihiin waa la og yahay. Marka ma laysu hufteynayaa? Dowladda waa lagala xisaabtamaya wixii dhaca, waana in la weydiiyo xaq uu leedahay. Laakiin ma dowladda Puntland baa Mudug ka talisa? Run aan isu sheegna dee waayahay. Qodobna waa kaa. Qodobka kale oo saddexaad baa waxay tahay midda loogu dhici waayey gobolka la yidhaahdo Bari, midda loogu dhici waayey gobolka la yidhaahdo Nugaal oo maanta la rabo in Mudug laga huriyaa waxay tahay saldhigeeda waxay tahay inuu Deni la yidhaahdo dowladda federaalka ay soo weerartayo yaa sidaas baan Soomaaliya uga dowladda federaalka ka go'nay. Qodob loo socdana ultimadeedana taas ah. Maxaa dhe dowladda federaal ninka la yidhaahdo dowladda shalaytu Xamar joogay, ma fahantay? Shalayta hee ayuu Xamar joogayo ka raaraadinayo ilaa Hawiyow ay dhex fadhiya meesha, ma fahantay? Meesha la yidhaahdo Xalane. Tan kale waxay tahay wuxuu Xamar u aaday uu ka soo waayey intuu dib u soo laabtay siyaasaddii lagu fahmay oo laisweydiiyo la yiri horta meesha la yidhahdo Puntland dowladda federaalka allahuma mustacaan soo kama mid maaha. War haddaba iyo run ha laysu sheego, wixii lagu dhici waayey gobolka Bari iyo gobolka Nugaalba ayaa maanta laga hurinaya gobolka Mudug. Waana la ogyahay Mudug in qabiilaad loo kala fafadhiyo oo qof walba xarunteeda u xiran tahay. Xaruntu koowaad u weeraro unbaana la sugaya, qabta koowaad qofkii red unbaana la sugaya ilmaadeeryaal. Waana intaasaan iniga baxay ilmaadeeryaal.
Islaamba waxaa laga sheegay lugtaan in niba markuu qaad. War waa idin salaamayaa, aad baa idiin
War tani waa waalatay, shal u maray, soo dhowow.
War waxba anugu waa ka War horta waan islaamayaa, qof walba meeqaankiisaa ku salaamayaa.
Warsuudeen siyaasla waa ku salaam.
Toobigana toobiga siyaasadda ayaa laga bixin maada riyaalo, intaasaan ka codsanaya.
Nin anugu hadalkayga May, anugu doodayda laba u kala qaadayaa. Midna waa loo kalo, waa Puntland gudaheeda, midna waxa weeye waa banaanka, waa federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Doorta anagu Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka baran mayno. Xasan waa Xasankii 2016-ka suuji garmaal iyo Garacad, waa ninkii Cadmiskaad carqaladda ku ahaa uguna sii daray baasaboorada inuu u diido. Waa ninkii yidhi Puntland 24 beri bay ku dumaysaa. Xasan waa Xasankaas, cirka hadduu naga hayo waa nagu soo dumin lahaa, laakiin tabartiisa ay taas. Dadka reer Puntland carqalad banaanka uga timaada iyo mid gudaha ah, midda banaankaaba u fudud, midda gudaha baana u xun. Puntland qabaa'il baa dega oo reer walbana hubaysan. Middaas anaga noo xun, taas bannaanka ah baa noo fudud. Wiil Masagawaa iyo Aadan Yabaal ka yimaada intuu qori soo qaato ee Puntland ma soo geli karo. Midaan lookalka ah weeye meeshaan ee wax ka qurusan yihiin, dadkuna aysan carabka ku dhufan runta oo indhaha la iska tirayo. Magaalada Gaalkacyo waa magaalada aan garanayno, reer walba iyo beel walba ay hubaysan tahay. Dadku laba qabiilba carabka ku dhuftaan, waa nimanka dhalgasay, nimanka reer Bicdiyaan. Cumar Maxamuud keliya toddoba jifi federaalka mushaarka qaadanaysay aanu ognahay. Wixii Gaalkacyo joogay oo dhan oo Xasan Sheekh waxaan ku Ama checkpoint dhigtay ama rondo sameeyey ama waddo xirtay baa ciidan fiiriyey. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wada waa hubka dhigis. Sheekadan federaal iyo bannaanka iyo waxaan iyo dadkaa loogu sheekeynayaa. Siciid Cabdulaahi Deni suu Nugaal ku xaliyey, Mudugnaha ku xaliyo. Siduu u raadiyey odayaasha iyo dhaqankii siyaasiyiinta Ciise Maxamuud, reer walba oo Gaalkacyo jooga oo federaalka lacag ka qaatay ha u raadiyo oo hala fadhiisto, tabashadoona ha xaliyo. Boosaaso iyo Garow waa fudud oo hal hal beel ilaa laba beel baa Garow oo kale hal beel baa hubaysan, Boosaaso kale laba beel keliya hubaysan. Gaalkacyo jifi aan hubaysnayn ma leh. Quuc hadday dhahdo waa isyeeraysaa, dagaal loo kalena waa dheeraanaya, waa jiitamayaa. Meeshay wax ka qurusan yihiin baa waxay tahay tusaale ina siinayaa. Puntland hadda marka anaga joogno, wasiirka maaliyaddu madaxweynuhu ka macno badan yahay. Waa ninka waddanka o dhan rangareynaya, waa ninka qarashkii wax walba haya weeye. Haddaa hadda carab ku dhufto beesha Leelkase, wasiirka maaliyadda Puntland bay tahay. See wasiirka maaliyadda reerkiisa wiil yaroo agaasime ah oo Xamar joogo, Xamar aana soo dhaafin, reerkiisa ugu gacan dhaafi karaa? Dee dadku xulanayaa waxay yihiin dad aana tolkooda iyo reerahooda aan loo diri karin oo aana macno ugu fadhin. De marka xaqiiqada laga hadlo, marka Siciid Cabdulaahi Deni dadkiisa iyo xukuumaddiisa iyo dadku xulanayo weeye waxaa maanta foolxumada meesha dhigtay. Markii dhabta laga hadlo, see wasiir maaliyadeed oo dhaqaalihii iyo wixiiba hayay wiil yaroo agaasime ah oo kilomitr 4 qol ku xiran oo aana Puntland soo caga dhiga karin, see reerkiisa ugu gacan dhaafaa? Hadduusan caqliyad iyo siyaasad reerkiisa uu ku haysan karin, muu lacag ku haysto, muu kala furfuro? Ina adeer dadkii uu ninkaa la joogoo dhan baana nin reerkiisa loo diri karo maanta Siciid Cabdullahi Deni ma ag joogo. Cilada koowaad waa taa. Meesha wax ka qurusan yihiin waa meeshaas weeye. No anuu baaqeeyay iyo aragtiday waxa weeye, dadka reer Puntland dagaalka lookalka iyo carqaladan iyo qabaa'ilka hubaysan quc hadday yeedhataa waa dheeraanaysaa. Maanta reer hub laga qaadi karo ama loo dowladeyn karna ma jiro. Ha la fadhiisto, tabashadooda ha xaliyo, dhaqankoodii iyo odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii ha raadiyo. Suu Ciise Maxamuudka u raadiyo kale uu yidhi hala ii doono nimanka Ciise Maxamuud, tabtaana reer walba oo lacag qaadanaya ha u raadiyo. Hadda waxaa ogeed maalmihii dhoweyd ayadoo xildhibaanada Puntland hal nin oo hadla iyo hal nin oo su'aal weydiitaa weynayo, raggu iska ammaanayaan oo su'aalihii u diiday. Maalmo dhow wiil yar waxaa soo baxay Yaasiin la dhaho oo weligiiba danta Puntland ka shaqaynayay oo xukuumadda khaladkeeda sheegayay, asagiina hadda burush xaar labaa la marinayaa. Marka kii Xamar jirayoo shaaha doontay iyo kii malabaaniga doontay iyo kii danta Puntland ka shaqaynayay, haddaa isku si u shaabadeynaysaan oo isku si aad macnaha u caayaysaan, maxaa rabtaan marka ininku? Maxaase ka doonaysaan oo la rabtaan Puntland inay gaadho? Wanamayo runta isku sheega. Xukuumadda ayadaa fadhid ah, dadkeeduna dad tala haya iyo caqli haya maaha. Waraa waxaa loo yidhaahda dad aan aragti ku midaysnayn qabiil mideemayo. Marka xaqada laga hadlo, aragtidii Puntland oo midaysneed baa meesha laga saarayaa, badankeenna laga saaray. Walaahi buuse qabiilna mideynayn, qabiilna mideymayo dadka reer Puntland ay yihiin. Cumar Maxamuud buuse qabiil mideyn karin maanta.
Saudiga hadda le Saudiga hadda le
Laakiin
Isoo ku
maya.
Inkaadi aan gabagaba.
Maya, halkan madaan weydiina, Saudiga le qabaa'ilada sida Scandinavianka iyo Khaliijka oo kale lacag ha loo qaybiyo, meeqa hadal?
Aan gabagab
Maya, haas haysoo dhigaba ninkan doodiisa waa
May waa gabagabeynayaa niyow. Aragtidaasna gogol iyo xaal mastuur iyo wada fariisi aragtida ha lagu mideeyo, laakiin qori laguma midayn karo. Gaalkacyo waa ognahay, meel la isku dowladay kara maaha. Reer walba iyo jifi walba hoosena waa hubaysan yahay. Nin maanta waddo xirtay iyo nin dowladnimada Puntland burburinayna ma jiro. Ha raadiyo oo ha la fariisto, wixii tabashadoodu khaldan tahayna tabasho tabanayana ha xaliyo, wixii kalena odayaal iyo wax u diro oo saha u kala furfuro. Noo Gaalkacyo waa ognahay. Maanta ninku ii sheegay Siciid Cabdullaahi Deni xukuumaddiisa hal ninoo maanta reerkiisa loo diri karo miyaa ku jira? Waa maya. Reerkiisa haddii loo diri karo, wasiirka maaliyadda reerkiisa loo diri lahayo, dhaqaale iyo wax walba hayay.
Ilaa waa askar lacag iyo tabasho iyo meel hoose ka hadlaysa weeye. Niyo Gaalkacyana bele kama jidho, banaanna cidna uga soo duuli mayso. In banaanka looga soo duulo haddii taasaaba u rooma dadka reer Puntland, taa waaba ka midaysan yihiinba. Marka lookalkan yaa la hurin, ciidan walba iyo jifi walba hubaysanna dee maanta carqalad may sameyne. Wuxuu waa wada wiilal reer Puntland, yaa hub yaan laiskugu dhiibana. xaalka caadi ha loo dejiyo Oo hal salaam.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aad baa Suldaan kay xaraaraan siinaya, Faysal ku xijinaya. Kay xaraaro, soo dhow Suldaan. Salaam.
Inaadana wallahi waa mahadsantaha, qadkaa iga hadlaabayaba daqiiqada kabacdi. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin Puntlanderiska, awlaadda dhul udug, aad baa idin salaamayaa. Intina caafimaadka qabta, intina xanuunsanna salliga nabigaa idinku ducaynayaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha idin caafiyo. Inta caafimaadka qabtana waaba caafimaad qabaanba. Niyo horta dadku waa kala ra'yi, waa kala aragti duwannahay. Puntland baan nahay oo afka Puntland baanu ku hadlaynaa. Jife heblana ha la xalliyo. War isma qabata waxaas. Wixii ama aan dowlad ka dhigno ama wuxuu sidii berigii hore noo kale ahaan jirtay isbaarooyinkiisu dhadhawaay oo kale aan iska samaysano, waa caadi, saasay ku qurux badnaan lahayd. Maalintaasaa la ogaan lahaa nin walba waxa soo gala jeebkiisa. Laakiin haddii wuxuu system yahay oo systemka dawliga ee nalagula dagaalamayo ee la yidhahda Puntland ee 28 jirsaday iyo waa in reer Xaraara lala shiraa, aanu kala saarno, midna aanu qaadano oo ilma adeerayaalow, system dhacay oo waqtigiisii dhammaaday oo culummadoodii iyo shiikhyadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo tiktokerkoodii iyo facebookerkoodii iyo askarigoodii ay Facebooka wada fadhiyaan oo isu fadwoonayaan baanu waxaanu kula jirnaa challenge. Meesha Sheekh Cali Wajiis aroortii markuu soo toosa uu leeyahay Puntland lama qaban miyaa, oo xukuumad dhacday uu taageerayo, uu ku taageeraya qabiil iyo cunfi iyo nacayb, oo uu laag arrimaheeda ka hadlayo, Gaalkacyo ka hadlayo, Puntland gudaheeda ka hadlayo, Gorowa ka hadlayo. Adinka maxaa damiirka idiin diiday? Bariirow, haddii laba laba libaax kaa iskugu baaqda, hadba kii bahnimo kuu xigaa loo duni qabyaaladeed baa la joogaa. Adinka maxaa qabyaaladda idinka qaaday? Ama wuxuuna haynoo xumaadeen ama haynoo qurux badnaadeen, ama waxaynaanu iska taageertaa, maxaa ninkaas idinku jira? Warnimayo damiir isu yeela. Ree hebel waxaa ma jiro. Ma nin ree hebel hadduu idinka bixiyo, taleefanada ha idinka wada qaadeenoo gabdha ha idin wada guuriyeenoo gurya ha idin geeyeenoo reeryuna ha idinku fillaadeenoo gurya ha laydin dhiso, saddexda waqti dee jiifka ha laydinku keeno. Haddii ree hebel idin anfacayo, war wallaahi idin anfici maayo, bilaahi tallaahi. Qurbahan wada joognaa inteennaas sida naloo qadariyey iyo waxaan magaca ku leenahay iyo waxaan maanta ku dhaqdhaqaaqaynaa waa magaca Puntland. Haddaan Puntland jirin, adinkuna midna jirteen, cidna nama hadal haysan. Soomaali inteeda kalena hadal haysta. Waa jiritaankeenna iyo mowqifkeenna iyo tabaceenna nalagu haystaa. Xukunka culummadoodii fadhida, culummadeenni u jawaabi lahayd oo systemkeenna garab istaagi lahayd, Laasacaanay joogaan. Waxay leeyihiin Faysal Bootaan baanu soo booqannay, aad buu u hindhisahayey, hargab hargab yarar baa haye baan u malaynayaa. Qardhaa la isku dilayaa, laag baa la isku dilayaayo, Gaalka ayaa muran ka jiraayo, Gorow waa muran ka jiraa. Waa culummadeennii Laasacaanay ka fadwoonaysaa. Nabigeenna markii lasoo diray sal Allahu calayhi wasalamna, wandur cashiirata kala aqrabiin baa lagu yidhi. Lama hore Quraysh iska aad sal Allahu calayhi wasalam. Kii noo fadwoon lahaa oo na kala celin lahaa waad arkayse. Culimmadeenni waa soo guuray ku haysto oo baa waxaa loo fadwoonayaa nin hakan reer u xabsigiis aad buu u qandhaysnaa baa leeyahay, dadka lala hor imaanaya. Marka niman yahow, waxa ama aan qabiil ka hadalno ama aan system ka hadalno, maxaan Soomaaliyeed dhexdeeda muraayad ahaan iskaga aragnaa oo ummadda Soomaaliyeed kelmaddii awmuus duulla ku ramina cidku jecel ama sokeeye ama shisheeye miyaad maanta haysaan? Ma jirto. Waxaan haysanaa oo nalagu haystaa waa magacaas iyo deegaankaas iyo isku duubnidaas iyo quruxda aan leenahay. Dowladdu waddanka iyadaa dowlad ka ah. Nimankan Gaalkacyo jooga horta waa fulayiintii iyo aalkuliistayaalkii, ma ahan askar reer Puntland maaha. Marka xaqiiqda ka hadalla wey oo runta isu sheegno, waa fulayiintii, intii fulayga ahayd iyo intii aalkuliistaha ahayd iyo intii jifooyinka sokeeyaha dhagarta ka wada gashay baa halkaa iskugu tagoo jooga. Waana idiin caddaynaya, ninkii geesiga ahaa Calmiskaad buu ku dhintay. Kuwa Garowa dul fadhiyaana waa fulayo, kuwa buuraha kale dul fadhiyaana waa fulayo, kuwa laag la celceedsanayaana waa fulayo, kuwan Gaalkacyo joogaana. Marka in fulayada nalaga qabto iyo aalkuliistayaalka.
Oo nalaga xareeyaan sistamkeena dawligaa qaadanay. Maxaa ku diidaysaa? Yaa diidaya? Cidna ma diidaysa inaadeen. Ninkii ragga ahaa iyo ninkii geesiga ahaa iyo ninkii ficilka lahaa Puntland maalin baanu israacnay. Duflihii libaax dhalay haddii duqu mar weynaada digta iyo dinaahyada iyo duulistiiyo xoogga dariiq baa ilaah wada marshaa, doqon ma yeeshaan. Maalin baanu israacnay, Calmiskaad iyo Sheebaab iyo Dhasaan iyo Balidhidin baanu tagnay. Ninkii geesiga ahaa qaybna halkaasay ka soo badbaaday, intii geesigaadna halkaasay ku dhimatay. Nin markaa dhimanaysa inaad ergaalkacyo khamrada ku miisanayadoo carruurtii khamrada ku miisanayadoo khamrada ku miisanayadoo carruurtii war waxba kuma jiraan. Waxaas qayb baa qabiilaynaysa. Reer biciyaar, reer biciyaar macunugu xunoo u shaqa tagay Xamar baa hogaamin kara? Nima hogaamin kara de. Waa kuma reerka qabiil maanta Dani baan hogaamin waayey baha Dhulbaante oo soo horfariisan waayey oo ku Cusmaan Maxamed hogaamin waayey. Maanta inta tago haddii Alla kuu subogol yahay nin u shaqa tegay Xamar baa waxaa leedahay hebel baa reer bicdiyahan meel ka qoranaya ama leelkaso ka qoranaya. Waxba kama jiraan. Nin reer bicdiyahan qoranayaana ma jiro, nin leelkaso qoranayaana ma jiro, nin Maxamuud Salebaan qalalo qoranaya ma jirta. Waa fulaye iyo aalkulaystayaal dhagarqabayaal oo tolka sokadiisa iyo qaraabooyinka intay soo wada dekanaysteen meelaha ku wada ururstaan, tolkana dhex imaan karin, ciidamada Puntlandna dhex tegi karin oo wada dembiilayaala. Waxaa dawladdu inay qabato oo inaga xarayso oo sistemka dawliga ahi dadka wada gaaro ka shaqeeya oo ka wada hadla. Laakiin ree hebel baa meel fadhiya, ree hebel see system ku noqonaynaa? See baanu uga hortegaynaa kuwa nala challenge garaynaya? Midda kaloo soo hartay, haddii meesha ciidamo jooga ama wax jooga, hadda caawa waa arkaysid tuutihii iyo ka soo gudbay baa la qabtay. Maa soo saarta halkaa tegayo gaari tuutaa baa la qabta haddeer roondada caawa qabata. Tuutihii hadda soo gudbay oo ka soo gudbay Galmudug baa la qabta caawa oo xeryaha la rabay in loo qaybiyo, baabuur noohooyina lagu soo raray. Maxaa ku jira? Qaraxyadii iyo kiimikadii iyo hoog iyo biyi baa ku jira. In dadka nabadgelyadooda iyo amnigooda, aniga ciyaalle igama joogo, hooyana igama joogto, aabbana igama joogo, labaa iga joogta, labadiina dhinte. Inaad marka hooyooyinkiin idin ganacsadaan oo yaanyada iyo shishiidkooda iska iibsadaan oo waxooda halka ku walaawan ciyaalkiina ku korsataan. Dad baa waxaa hindisay dadkaa tabacoodii ha ceebaynina, ceeb ha ku noqonina. Nin culimmadiisii wata oo caamadiisii wata oo askarigiisii wata oo tuuggiisii wataa subax walba halkan adiga dumintaada daqiiqada u qabanaya, inaad noolaatid baa la diidan yahay. Adinkuna waxaad ka sheekaynaysaan waa Cismaan Maxamuud iyo waa reer Bicidyaan iyo war system dawliya, luuqad dawliya aan ku wada hadalno, qabiilka intaan iska dayno. Maanta waxaa arkasay nin siyaasiya oo yidhi ciidamaha lagu soo guriya gobolka Mudug uma dhalan kulaha. Ma garanayo ciduu yahay kolley, laakiin waa reer Mudug. Waraysigiisaan xoogaa dhegaysto waa ku wareeray. Wuxuu ku leeyahay ciidamadii Puntland baa meeshan la keenayo gobolka uma dhalan buu ku leeyahay. Waayo ninka ciidanka aan gobolka Mudug u dhalan?
Ayo, ninkaas ma taqaana?
Ma aqaan, xaaraan biga ta wallahi maanta iga horreysa.
Habeenkii buu Xasan kaniiniga depressionka siiyaa, la taliyaha Xasan baa la dhahaa, kaniiniguu siiyaa Xasan.
Bal de waka waa nin Majeerteena, cid kale maaha kolley, waa saasa u garta anugu. Laakiin wuxuu ku leeyahay ciidamada maanta dowladda ee yimaaday, ciidamada Puntland ee gobolka yimaaday, midna aan kala saarno.
Waa nin reer Mudug.
Weliba reer Mudug baa si gaara ula hadlayaa. War amni daraana haysa, qabiil qabiil baanu isu dulaynaa, dekanaan isku dhammaynay, magaalada iyadoo horumarin bay rabtaa, dhiiqaana fadhida iyo ciidamada ka amar qaadan mayna iyo dowladda. War kala saara. Soo adinkii cabanayay, soo adinka ilaa hadda cabanaya, soo adinka qabiil qabiilka isku dilaya. Midda kaloo soo hartay, hadda wuxuu yidhi shalu maray qabiillaa hubaysan. In adeer qabiil lama hubaysna, in adeerki dilo iyo walaalki dila hubaysan. Waana idin jifooyin isu xanaaqsan oo hubka isu haysta